Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil weerar dhinaca cirka ah ku qaadeen dekedda Xudaydah ee dalka Yemen. Haddaba weerarkan Israa'iil ay qaaday ayaa waxaa ka horreeyey oo ay daba socdeen hanjabaado isxigxigay oo mas-uuliyiinta waddankaasi, mas-uuliyiinta Israa'iiliyiintu ay mar walba ku celinayeen inay weerari doonaan Yeman, inay maaragtay Xuutiga ka aargudan doonaan, maadaama Xuutiga isagu mar walba uu weerar ku hayo gantaalo daroonisa gudaha Israa'iil. Haddaba maxaa dhacay marka saakay? Sideese wax u dhaceen? Maxaa gaaray Xuutiga iyo dekadaha la weeraray? Haddaba telefishinka Aljaziira oo goordhow warbixintan qoray wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay duqeeyeen dekedda Xudayda. Haddaba waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen goobo muhiima oo ku yaala dekedda Xudayda ee dalka Yemen. Israa'iil waxay sheegtay inay bartilmaameedsadeen goobo waaweyn oo shidaalka lagu kaydiyo iyo goobo kale oo la sheegay inay ka socdeen howlo dib u dayactir ah oo lagu sameynayay dekeddaasi. Waxay sidoo kale sheegeen inay weerareen doomo iyo qalab kale oo badda yaalay, sida ay sheegeen, kuwaasoo ay isticmaalayeen Xuutiyiinta. Israa'iil waxay sidoo kale wacad ku martay inay sii wadi doonto burburinta ay burburinayso goobaha militariga Xuutiyiinta ee dekedda Xudayda. Way Israa'iil marka waxay tiri meelahaasaan duqeynay dekedda Xudayda, iyaga meel kale ma aadaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a Maraykanaa weerari jiray, Ingiriisaa weerari jiray Xuutiga, Israa'iilaa weeraraysa dekeda Xudayda, mataar Sancaa, meelahaasaa la weeraraa bis, dekadahaas meelahaasaa la weeraraa. War nimankan dekada gantaal ma u yaalee? Gantaalihii ay soo ridayeen aaway leeyihin. Mucaaradka Israa'iil waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin: war adinka mucaarada maalkii weeraraan qaadnaa tiraadeen, gantaalahan habeen iyo maalin Xuutigu nagu wareeriyeen meesha ay yaalaan maa duqaysaan? Ee gantaalaha ayaa arki kara meelay ku jiraan? Nimankan buuro hoostooday degan yihiin, buurta hoosteeda Maraykanaa ka daalay oo isdhiibay uu yidhi annaga heshiisaa galayna aniga Xuutiga waa ka tegay aniga. Marka nimankan waa imaanayaan dekadaha iyo eeraboorada iyo meelahanay duqeynayaan. Xuutiguna waxay leeyihiin dekadaha iyo eeraboorada iyo waa meelaha dadka caadiga isticmaalaan, maxaa ka doonaysa haddaa annagana soo weerarteen, annaga maana soo aadaan? Marka sheekadu halkaasay mareen. Xuutiyiintu waxay sheegeen inay iyaguna ka jawaabi doonaan oo aanay wakhti badan ku qaadanayn. U fiirsada, wakhti badan naguma qaadanaysay dheheen kuwaan inaan ka argudan, ha soo wadeena dheheen, annaguna haddaan maaragtay nagta ka saarayna. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa isaguna hadlay, faahfaahin ka bixiyay weerarkaa dhacay, wuxuuna sheegay in weerarkaasi uu jawaab u yahay waxa uu ku tilmaamay weerarada ay markaa Xuutiga kusoo qaadaan Israa'iil, wuxuuna sheegay inay sii wadi doonaan weeraradaas. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobkeena kale ee barnaamijka Isniin ah aanu kusoo qaadanayna wuxuu yahay, sida aad la socotaan, muddadii ugu dambeysay waxaa socday abaabul dooni Talyaaniga ka baxaysay oo dad maaragtay mutadawiciina oo maaragtay taageersan Falastiin oo calanka Falastiin wata ay markaa ay halkaa ka shiraacanaysay oo ay yidhaahdeen waxaan aadaynaa Gaza. Doonidanu marka waa tii labaad muddadii ugu dambeysay. Tii tan ka horreysay waa ogeyn halkay ku dhammaatay, markay Gaza u dhowaadeen in ciidanka badda Israa'iil ay ku degeen commandoska oo markaa dadkii saarnaa ay qabteen, doonidiina ay kaxeeyeen oo dekadahoodii ay geeyeen, dadkiina mar dambe ay sii daayeen. Meeshaa marka lama imaan karay leeyihin. Marka iyagoo og kuwan ayay iyaguna Talyaaniga ka soo baxeen. Mar hore inay soo dhaqaaqaan ahayd, arrimo badan oo dib uga dhacdhacay kadib waxay soo dhaqaaqeen. 2 maalmood ay hadda badda ku jiraanaa leeyahy, waxaana u haray 5 maalmood ku dhowaad ilaa 4 maalmood inta ay Gaza ku tegi karaan. Dad mutadawiciina ayaa saaran, waxay wadaan raashin, alaab, waxbay wadaan. Waxay leeyihiin annagu ujeedkeena wuxuu yahay inaynu jabinno xisaarka ama go'doominta saaran Gaza. Waa ognahay Israa'iil inay naga hor iman doonto, laakiin adduunyada kale iyo kuwa kale, dowladahan kale ee mar walba aad dadkan dhimanaya, gaajada u dhimanaya iska fiirsanaya ayaan tusaynaa. Annaga waxaanahay dad is abaabulay Oo kasoo horjeeda dulmigaas. Markabaan kiraysanay, halkaasaa aadnay. Marka mid walba waxaa la socdaa oo saaran weriye ka tirsan Aljaziira. Kii horena weriyaa la socday, kanna weriyaa la socdaa. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee sheekada doonidan la yidhaahdo Xandala ee laga qoray. Haddaba Aljaziira waxay leedahay Xandala waxay wadaa inay badda kusii socoto iyadoo dhanka Gaza ku maqan, waxayna isku dayi doontaa, inkastoo waxay layidhi la isku dayey in la dhibaateeyo, haddana way shiraacatay. Doonidan Xandala la yidhaahdo ayaa waxaa la sheegay inay wataan kooxo la yidhaahdo Xorriyadda ama Ustuulul Xoriya la yidhaahdo, kuwaasoo la sheegay maalinkii labaad inay badda ku jiraan oo ay dhanka Gaza u sii socdaan. Waxay ka sharaacdeen oo ay ka ambabaxeen xeebaha Talyaaniga maalinkii Axadda ee shalay. Marka shalay ilaa maanta ayay badda ku jiraan ayaa leeyahay. Haddaba guddi ay leeyihiin kooxdan qabanqaabisay doonidan ayaa waxay sheegeen inay waxyaabo dhibaatooyina la kulmeen ka hor inta aanay ka dhaqaaqin dekadda la yidhaahdo Gallipoli oo Talyaaniga ku taala. Marka waxaa la sheegay in xataa la isku dayey in la dhibaateeyo matoorkii saarnaa doonida, iyadoo laga baqayo inay dadkaasu ay u shaqaynayeen sirdoonka Israa'iil. Dhanka kale, wariye telefishinka Aljaziira ah oo dul saaran doonidan soo dhaqaaqday oo lagu magacaabo Maxamed Al Baqaali ayaa sheegay in rixladan ama safarkan uu markaa hadda uu ku wajahan yahay dhankaas iyo xeebaha Gaza, wuxuuna qaadan doonaa muddo ku dhowaad isbuuc. Nimankan marka iyagoo Talyaaniga joogaaba lala dagaalay, matoorkeena laga kharibi gaaray. Habeenkii markii doonida laga tago waa la dhibaateynayay dad ay Israa'iiliyiintu, marka meesha in lagu banjariyaa la rabay, laakiin waa niman ad adag, way mintideen doonidii, way soo fasaxeen doonidii. Hadda badday soo gashay, way soo socotaa. Israa'iil marka waxyaabahaas way dhibayaan adduunkii in la tuso dadkan maxay u socdaan. Dadkan waxay u socdaan dad la go'doomiyey oo la dhibaateeyey oo la gaajeysiiyey oo cunto loo diiday oo dawo loo diiday, inaan wax u geynaan rabnaa annagoo tabar daran oo koox yaroo Ustuulul Xoriya la yidhaahdo, dadka xorriyadda u ololeeya ayaa nahay. Marka annagaa is abaabulnay, annagaa wadan, dowladihii waaweynaa indhehay ka qarsanayaan. Marka taasaa marka macno weyn sameynaysa. Marka sheekadaas hadda waa doonidii maalinkii labaad ee badda ku jirtaa, toddobaad ay qaadanaysaa, laba way baxday jaa, marka ilaa 5 meelahaas maalmood ayaa hartay ayaa la leeyahay. Marka hawshaasu halkaas ayay maraysaa. Waa ka warhayn doonaa bal iyaduna wixii ay la kulanto. Marka xaalku siduu noqdo waa fiirin doonaa. Haddaba barnaamijka intaa ayaan ku joojinaynaa. Fakari aragti waxaa qabto noo soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha barnaamijka, like garey oo share garey. Haddii aada cusub tahayna subscribe-ka ka iloobay. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgel.